Ceebtii ugu weyneed iyo fadeexadii ugu weyneed oo caalamka hadda qabsatay waxa waaye ninkan keenay gabadhaanana kala shaqaysay oo hadda waxa waaye 2022-dii gabadhan la xukumay oo hadda xabsi oo aad aad ammaankiisa u sugan yahay Texas oo mataqaanaa hadda gabadhan lagu hayaa saysan waxa waaye madaxda iyo dadka caanka oo intay askarta lacag saan loo soo weerarin. Gabadhan waa gabadha horta kashiftay. Gabadhan waa gabadhan kiiska dhan qarxisay oo mataqaanaa wax dhan bannaan keentay. Horta gabadhan waaye waa idin faadoonaa. Gabadhan ninkan waa wada shaqaynayeen, waxay shirkadana way wada lahaayeen oo mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa waxay wada ahaayeen mataqaanaa isbahaysay wada ahaayeen. Gabdhaha yararkana gabadha naagtaana keenaysay. Waa idin faa'i doonaa. Ninkan waa ninka qabsaday, sida ogteen walaalayaal, Jeffrey mataqaanaa Epstein waa ninkii 2019-kii xabsiga New York waxa waaye ku dhintay. Dadna waxay leeyihiin asaa isku dilay leeyihiin. Way u badan tahay inuu isdilina u badan tahay ama in la sharqoolay oo meesha lagu dilayna way u badan tahay 2019-kii. Ninkan walaalayaal wuxuu ahaa nin ka ganacsado waxa waaye maalgeliyo macnaha oo dalaal oo maalgeliyo macnaha waxa waaye shirkadaha iyo waxaas ka ganacsado waa ninkan. Macnaha waxa waaye lacagta lacag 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 inuu dhaliyo macnaha ninka howshiisa intaas ahayd. Kadib kambanigan furtay. Waxaa hadda dad badan oo ay rumaysan yihiin in ninkan uu ahaa spy, macnaha jaajuus Israa'iil ay ka dambayso oo jasiiraddaasna waxa waaye u furtay oo jasiiraddaas waxaa la furay 1992-dii la furay mataqaanaa Jeffrey Island, Jeffrey Epstein Island la jasiiradda waa jasiiradda muuqaalada hadda lasoo qarxiyey waay oo Bill Clinton iyo Donald Trump iyo mataqaanaa boqorkii oo boqorka Ingiriiska walaalkiis mataqaanaa Prince Andrew iyo mataqaanaa wasaarihii hore oo Denmark iyo siyaasiyiin badan oo hadda soo socoto, madaxweyneyaal badan oo hadda soo socdo, carab badan, boqortooyo badan oo kusoo xigo, mataqaanaa waxa waaye dad badan oo caan ah oo fanaaniin ah iyo dad badan oo Hollywoodka actare ah ayagana waa soo socdaan. Waxa waaye 3 milyan oo waxa waaye report waay hadda la hayaa, macnaha warqadaha dokumentiyada. Kadib waxa waaye waxaa la hayaa 180,000 oo sawirro eh macnaha oo mataqaanaa Bill Clinton uu kamid yahay, Michael Jackson uu kamid yahay, dad badan oo fanaaniin iyo mataqaanaa actaro badan ay kamid yihiin, dad badan oo caan ay kamid yihiin, Donald Trump uu ku jiro. Waa 180,000 hadda waxa waaye laga gaday mataqaanaa telefishinada iyo warbaahinada caalamka laga gaday mataqaanaa. Sidoo kale waxaa la hayaa 2000 oo ayadana videoyaal ah, ayadana waa la hayaa. Waxa waaye qaar hadda lasoo daayay ilaa dhowr soddon oo malaynaa. Ma dhowo hoosha, ma dhowo. Sanadkan 2006 wuxuu noqonayaa sanadkii dadka dhaforada qabsanaya. Maxaa yeelay Bill Clinton nin waxa waaye madaxweyne laba mar soo noqdo isku xigto oo nin aad iyo aad magac maamuus u leh, gabdho yaryar oo aan 15 jirin nin la baashaalayo hadda waxa waaye fadeexa ka weyn ma jirto. Donald Trump hadda qaqaylinayo asagana waa la hayaa, gabdho yar asoo la tumanayo, wax ka xun ma jirto. Madax badan, siyaasiyiin badan, ra'iisul badan, dad badan oo culus iyo dad badan oo fanaaniin, dad badan oo caane oo xaasaskooda ayagoo u jeedo loo galmoonayo, macnaha baartiyada waxa la isugiraa lahaa, waxaasoo dhan feelalkan ninkaana hayo, ninkaana waxa banaanka keenay. Sheekada walaalayaal waa sheeko uu ninkan sameeyey 1992-dii. Jasiiradda saas ka lahaa madaxda meeshay tegeysa taqaanaa waa 1992-dii ilaa iyo 2005-tii waay. Maxaa yeelay ninkan 2006-dii baarisa lagu bilaabay, 2008-diina waa la xukumay oo xabsiga lagu xukumay, lacag badanna waa laga qaaday, waxay ru xirnaabo. Haddana kadib markaa haddana lasoo qabtay 2016-ka la soo qabtay, intay baaris socotay 2019-ka waa tuu isdilibo. Marka waxaa sheekada Soomaaliya Xalane iyo waxaas wax ka jira ma laha. Abaarso iyo Somaliland wax ka jira. Sheekada Soomaalida suuqa soo gashatay. Kiiskan kiis Soomaali Soomaali iyo u yaalla maahan. Markii waxa waaye faylkanna waa fayl oo 92-dii ilaa iyo 2005-tii, 2006-dii, 2008-dii ah waay. Markaasna Xalana ma jirin, waxaasna ma jirin. Waxaa sheekada Soomaalida iska wadato, waxaan wax ka jira mala waxaas. Gabadhan yaa waay gabadhan walaalayaal? Waxaa lahaa Justin, waxaa lahaa maxay Castel taqaanaa Maxwell aa lahaa. Gabadhan waa 65 jir waaye taqaanaa. Waa ninka u qaabilsanaa, ninkaan u qaabilsaneed gabdhaha yaryar, macnaha madaxda macnaha waxa waaye faylalka waxa qof walba magaciisa la qoraa, lacagta inta laga qaadaya waa la qoraa taqaanaa. Waxa waaye waqtigaas inuu imaanayo islaanta meeshiis waa loo diyaarinaa, gabadhaa loo diyaarinaa. Marka gabdhaha wax diyaarinaya naagtaan ahayd, naagtaana suuqa galayso, waana caddaan bes waay, gabar caddaan macnaha oo waxa waaye 12 ilaa iyo 15 inta udhexaysa le waa bes. Xitaa 16, 15 jir hataa lama rabo, gabadha lama rabo. Marka waana caddaan, gabadha inay caddaan ahaato waay, xataa inay kalar kale ku jiro lama rabo. Marka waxa waaye saas waaye. Meeshaasna naag madow dhan, gabar madow dhan, naag dhan madow meeshaas lama keenin meeshaas. Laakiin ninkaan nin cunsuri maheenoo dadka madaxda iyo madaxda aa loo sameynaya, macnaha ina naag madow, gabar madow la keenin. Laakiin ninkaan asaga shakhsiyan nin cunsuri maheen, gabdho badan badan ninkaan waa la baashaalay oo markuu magaalada mataqaanaa New York uu joogo, uu gurigiis uu joogo, ninkaan waa la baashaalay.
Laakiin jasiiradda lama keenaynin gabar madow dhan, jasiiradda lama keenaynin. Maxaa yeele meeshaas boqortooyo iyo dad madax imaanayo taqaana mana rabin naag madow, ma rabaan, ma rabin ayaga. Saas horta loo diiday. Marka gabar madow dhan hadda ma arkaysin, muuqaalada soo bixi doona waa arki doontiin, gabar madow ma ku arkaysin. Gabadha horta saas naagtan saas u qaabilsaneed mataqaanaa. Ayada waxaa waaye 2020-kii la soo qabtay, 2 sana baaris ku socotay. Waxaa la dhahay xabsiga oo lagu fududeynaa haddaa wax walba sheegto, wixii dhan banaanka keento. Marka naagtan waa naag aad iyo dowladda ula shaqaysa Maraykanka waay, oo kiiskan dhan banaanka keento waay. 2022-dii la xukumay, 20 sana lagu xukumay. Hadda waxay ku jirtaa xabsi Texas ay ku jirtaa naagtan. Horta naagtan waay naagta dhan oo ninkan la shaqaynaysa, oo waxaan programka dhan oo gabdhahan dhan yararka dhan naagta u keenaysa naagtan waay. Ninkan waxa waaye wax badan asaga waa sameeyey, madaxda iyo madaxweyneyaasha inuu sir iyo warbixin ka soo qaado. Waa programkaas dhan jasiiradda loo sameeyey, Yuhuuddana samaysay. Waa sida 80% hadda loo badinayo inuu ninkan jaajuuska Yuhuudda ahaa mataqaanaa ay gacantooda ku dilayna way u badan tahay markii xabsiga la geeyey, suusan waxyaalo badan u keenin. Marka isku soo duub walaalayaal, wuxuu noqon doonaa 2060-ka kiiskan kiis ilaa iyo bilooyinkan ilaa sanadkan socon doono. Madaxweyneyaal badan iyo boqortooyoon oo Carab iyo kulli kiiska waa soo geli doonaan, waana arki doontiin. Laakiin aniga aad iyo aad waxaan uxumahay mataqaanaa cunugii oo mataqaanaa duqa hadda loo magacaabay New York, mataqaanaa oo Zohran mataqaanaa Mamdani, hooyisa ku jirto. Waa ka naxay wallahi billahi tallahi, hooyisa ku jirto ayadoo madaxda la baashaalayso. Inna lilah, hadda ceebta kaaga daran, hadda ceebta kaaga daran, hadda hooyisa suuq loo soo geliyey. Ha marka Clinton gabdho yar la baashaalayo, waa madaxweyne dhan oo sumcad ku lahaa. Marka isku soo duub walaalayaal, arrimo badanaa soo socdo oo ceeb iyo fadeexad madax badan ku socota. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.